Dhegeysto. Music ma dhegeysto. Haddaan wax shidanaya YouTube galaayo, hadday u badato Qur-aan ka shitaa. Been madii sheegayo. Heesayga ma dhegeysto, hees hore oo R&B ma dhegeysto. Dariisana u dhegeysan waxay tahay waxaas waa soo dhegeysta, hadday faa'iido leedahay dhagahayga mar hore caawi lahaayeenbo. So haddaa wax shidanayo Qur-aana shitaa. That's what I listen to. Runtaa idiin sheegaya, naagtaasaan u waalano meelaha kana niikiso. Second, fanka aniga hobbigaygu wuxuu ka ahay muusiga seto. Waalidkaygana ma jeclo, anigana ma haddaan maanta waxaan dancerkaas iyo fankaas aan jeclahay weligay aan time sii lahay oo aan ku jiri lahay, dee maanta maba ogi meeshaan joogi lahay. Ilaahay wuxuu iigu diidaa kheyr ku jiraa, waxaan u joojiyay kheyr ku jiraa, waxaa meel kasta inaan tago, stage kasta uga muuqdo kheyr ku jiraa, kheyr igu jiro. Sometime waxyaaba aad diiday oo ujeedid inaad that's you, haddana aad diiday adoo dhalinyaro ah. It's my choice. Laakiin waxaan jeclaa maaha. Business woman aan ahay, jaamacadaan dhigtaa, business management waxaan sameynayaa 4 years, ma fahantay? Marka I'm doing my thing, iska shaqaystaa, cidaa u baahana male Ilaahay mooye. Marka inuu Ilaahay isoo hadeeyo oo xajka igeeyona igu duceeya. Xajka maalinta tagay kabacdi haddaaba kuntaasho ku aragtin ayadoo maag iyo meel taagan iyo dhar xataa qaawan xiranaysabo, ka horna anaaba is astur, hadda kabacdi anaaba is asturaayo, inkastoo igu adag tahay, laakiin waa isku khasbaa. Yurubaa iska kora, ha ila yaabinaha, because dhar asturaad iyo baati la xiranayo, guri lagu joogaayo iyo maro dheer la xiranayo anima kusoo korin. Idinka daa kusoo korteen wadankiina oo ay joogteen, anima kusoo korin, fahanteen? Habeen kasta inaan qubaysto, bijaama aan gashto, dhag shumacaa iska shito, guriga iska joodo, Qur-aan aan iska shito, waxaan rabaa shito. Laakiin dee choicekeyga ahaa hadda. Laakiin wallahi bilaahi fanfankaas waxaas aan ugu jiro. Iisoo duceeya, halis caawiyo. Abuu, ku soco.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa. Ilaaha kaaga saaro adigoon dhib aysan kaa soo marin, aadan ku xanuunsan, aadan shiddo ku arag.
Aamiin wallahi. From my heart ilina iga socoto wallahi, Ilaahay iga saaro. Macnaha maba ku jiro haddaba, ma fahante? Laakiin ani waxaan jeclahay ina diinta Islaamka iyo xaqa iyo intuu Ilaahay i faray, gabar Islaam ma ahay, ma fahantay? Sina ma galo, xumaan ma sameeya, wax xun ma sameeya, alxamdulilah, ma fahantay? Dad ma dulmiya, dad ma caayo. Laakiin dee fankan iyo waxaan iyo meelaha inaan muusigaas wuu iska dhaho jini igu jiro waa iiga duceeya, xaqa u leeyahay igala walaalaheetiin.
Abaayo, horta Ilaahay dartiisaan kuugu ducaynayaa insha Allah. Xilligan waxay ii tahay 1:46. Subaxiina Ilaahay baa iiga markhaatiya, masaajidkan kaaga soo ducaynayaa. Intaas waa intaa. Waxaan la yidhahdo
Hooyaday.
Oo ood ku dulm ood ii sheeg Ilaahay fadligiisa aad ku liibaanto, ood sadaqa kaga baxsato, ood kaga baxda noloshaada iyo waalidkaada aad ka xajisa, Ilaahay ha kaa siiyo. Ilaahayna quluubtiisa qof walba oo muslim oo meeshaan saaran oo kuu duceeyo qalbiga dadka dadaa iska niyad furan oo Ilaahay marmar qaar wasamadiis waa furan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kaa madoobeeyo mar dambe adigoo maslax taagan mise Ilaahay agtiisa waxaa waaye Qafuur Raxiim oo albaabadiisa waa furan yihiin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay quluubtaada isha ka saaro. Mar walbana adkaarta afka ku hayso, tusbaxaaga iyo gacantaada ka bixin, tasbiixso mar walbana. Markii aad ii sheeg ay ku niyadaada kugu soo dhacdo oo waxaad dareentid, laba rakac oo sunnaa duko, habeenkii salaatuleelka duko. Marka Ilaahay subxaana watacaala hadda isku xirto waxba kaama halaabayaan. Qofka Ilaahay ku xiran waxba kama halaabaan. Wax walbana Ilaahay ka bilowdaan. Ilaahay asaga shalay markuu ku uumayay adduunkan ku keenayay, irsaaqadan qof walba Ilaahay meel buu u saaraa. Waxaa laga yaabaa inay hobby ka ahayd, inaad jecleed markaa yareed inaad fanaan noqotid. Marka hobbigii inaad iska saartid hadda ood Ramadaan ii sheeg soonkana badsatid, Thursday iyo Monday kastana aad soontid, habeen walbana markaa saaxinaysa Qur-aanka shidatid. Marka waxaa waaye waa wax walba waa ku hagaagaya insha Allah. Mar walba oo salaada tukanin oo kuusoo ducoonina, Ilaahay quluubtaada ka saar.
Aamin yaa rabbi abaayo. Wallahi appreciate that. Qof walba iyo calooshiisa Ilaah og, qof walba qalbigiisa Ilaah og, ma fahantay? And that's why lagu dhahay end of the days only God can judge us. Adi saa doontaa adi ii arki kartaa, saa doontaa ii judge garay kartaa, laakiin Ilaahay soo ii arko is very important. Maanta haddaa qof xun ahay ama nolosha maanta haysta, wallahi ma ku jiro lahayn, alxamdulilah.
Walahi waxaa tahay gabar qalbi fiican intaan kaa bartay oo sadaqa badan. Aniga 3 sana dhulka aa kasoo jeedaan ka shaqaynayay. Sadaqa dhowr jeer oo dhowr meel afkaaga lagu haayo sadaqa baxsatana anaa markhaati ka ah nool. Qof hadda oon shalay iyo maanta ku barta may hawadaasna waa kaala socday. Marka aniga Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay sida hadda aad tahay meel kasii fiican ku geeyo, quluubtana kuu qaboojiyo, Ilaahay kaa saaro. Mar walbana xaragga Ilaahay haysatido, Qur-aanka online-ka bedelka aad muusiga ku mashquul lahayd, Qur-aanka online-ka laga barto. Macalimiin waxaa jira oo Qur-aanka online-ka ka baro, online-ka Qur-aanka aad ka baratid.
Waa haystaa.
Marka insha Allah I'll always pray for you.
Qur-aanka waa bartaa, Qur-aanka firi naagtig oo waxaa ahay dib.
Annaga Qur-aanka anagoo baranay, I didn't mean that inaan baranay.
Anoo soo
Waxaan ka wada anagoo baranay.
Yuruba ani ku aada dugsi Qur-aan mugdo Denmark ku aadi jiray, firi.
May, anagoo baranay, fiiri, anagoo baranay haddana aan marmar kutaabka, fiiri, waxaa laga yaabaa kutaabka in Ramadaanka Ramadaan aan qaadno.
Online macalin online igu baro Macalin online igu bara ani aan dalbaday oo alif alfa xumaana kasoo bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
I wanna learn. That's what I want, ma fahanta? Weliba anigana waxaa i badbaadiyey
May, Qur-aanka hataa markaan barano tafsiirka, fiiri, waxaa ku darsataa Qur-aanka, hataa tafsiirka hataa ku darsatid Qur-aanka, haddaa Carabi ku baratid oo macnihiisana aan ka saynin iyo translationkiisa.
Dhibaato waaye. Ani waxaa ku bartay, fiiri, ani waxaa ku bartay horta maanta waxaa ku badbaaday, wallahi walaalayatiin inta i maqlayso, wallahi oo bilaahi oo talaa, ani Soomaaliya anoo yaraa liso qaxiyey. Dagaalka markuu dhacay aada u yaraay, Qur-aanka meel ma ka gaarin, to be honest with you, because dugsiga dhan aan wax ka baranayn ba hooyaday dhistay gabadhe. Ciyaalka xaafadda inay wax ka bartaan ee hooyaday u dhistay iyo anaka, ma fahantay? Maadaama guriga markii macalin noola keeno marba cunug meel ku ordaayo oo wax bara weyne, dugsiga hooyaday dhistay. Walaa inaan been idiin sheegin, ilaa hadda dugsigaas ilmeyga wax kusoo bartay, my own kids. Aniga macalinka waxa isoo baraa ilmeyga wax soo baray, may aaminay Qur-aan.
Maasha Allah.
Intaasna waxaa samaysay Ilaahay daay hooyadii macaana samaysay. Firi, you can create something for your kids. Berito ilmahaada waxay sii dhaleen, sii dhaleen, sii dhaleen, sii dhaleen, iyo deriska waxay sii dhaleen, sii dhaleen, ay ku anfacayaan adduunka. Ani waxaan u noolahay inaan ummadaaseeto wax u create gareeyo. Ani so many people aa wax iga faa'iiday ani, laakiin ani weli wax ma faa'iidin. Sababta u dhahay waxay tahay dadka waxaa ahay daacadda ee qof kasta idea u sheegaa, saan sameeye, kan sameeye, kanaan sameeye, kanaan sameeye, daacadaas kaa wixii ay qaadanayaan. Laakiin ayaga markay waxay iga qaadanayaan ma oga ani waxaan u sameynaya iyo waxaan ugu sheegay waxaa la damacsanaa ma ogo. Firi, maskaxdeyda aniga Ilaahay soo geliyay qalbigay, waxaan adaan kuu keena maho. You take it, you steal it, and when you steal it, you try to copy me. Wixii adi waxa ani ka damacsanaa, meeqo qofaa London waxyaabo badan inta iga xadeen ku khasaar.